Bismillaahi raxmaan raxiim. Wanaagsan daawadayaal, waa shabakada wararka Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo muhiima, waxaana ugu waaweyn xogo hoose waxay sheegayaan heshiisyo hoose oo lama filaana inay wada galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Heshiisyadan waxay quseeyaan arrimaha labada wadan, rabitaanka Etoobiya iyo rabitaanka Soomaaliya. Warbixinno aan ka helnay ilo diblomaasiyadeed ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xog sheegaysa in Abiy iyo Xasan Sheekh go-aano halis ku ah Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ay wada gaareen, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa ugu waaweyn? Villa Soomaaliya miyay soo xirtay albaabkii maamulada ee Etoobiya? Kulankii Xasan iyo Abiy oo arrintaasi lagu go'aamiyey ayaan sidoo kale eegi doonaa. Madaxweyne Geelle, waa madaxweynaha Jabuutiya, waxaa la leeyahay waxa uu qaabeeyey markaan inuu qaato go-aankiisa dagaalka iyo inuu ka hor yimaado qorshaha Villa Soomaaliya shirar lagu martigelinayo dalka Jabuuti, kuwaas oo culays ku noqon doona dowladda dhexe Soomaaliya. Falaqayn iyo faaqidaad arrimahan ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eeganaa. Markaad muuqaalkan dhammaysatid daawade, nala wadaag fikirkaada. Waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyin marle araga oo ku saabsan wixii dhex maray Xasan iyo Abiy oo aynu ka helnay ilo diblomaasiyadeed. 100% waa xaqiiqa ma dhihi karno, laakiin siday xogtu noo soo gaartay ayaan rabaa dadka inaan u gaarsiino. Soomaalidu waxay isweydiinaysay taniyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu tegay Addis Ababa, heshiisna uu la soo galay ra-iisul wasaare Abiy, qodobka ugu weynaana uu ahaa in cilaaqaadka la wanaajiyo, dib loo soo celiyo oo wax dhaafsiisan aysan jirin haba yaraatee. Su-aalaha ka yimid ayaa waxaa ka mid ahaa Etoobiya maadaama ay bad uga baahan tahay Soomaaliya, aba base military aba dekad ha noqoto, sidoo kale in ciidankoodu inay joogaan Soomaaliya ay u baahan tahay, maxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya? Doodan way soo laalaabatay, dadku siyaabo kala duwan ayay isku weydiiyeen, iyagoo markaasi baraha bulshada, warbaahinta iyo sidoo kale goobaha laysku wareysta ee hoteelada aba maqaayadaha wax laysaga weydiinayay waxa dowladda Soomaaliya ay uga baahan tahay Etoobiya, waxa loo ogol yahay iyo qodobo kaloo ku saabsan arrintan. Innaga qudhayna waa isweydiinay, laakiin dabagal ayaan ku haynay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo laabtay dalka Etoobiya oo aynu yacni ilaa iyo hadda aan lahayn faahfaahin Etoobiya waxay u ogoshahay Soomaaliya. Saad la socotaan daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya dagaalka Etoobiya marka laga soo tago wuxuu ku jiraa dagaal kaloo siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ah, haddii uu yahay maamulka Puntland, haddii uu yahay kan Jubbaland, haddii uu yahay kan Somaliland qudhiisa, oo heshiiskan maadaama Muuse ibafur u ahaa dagaal ay la gashay dowladda dhexe Soomaaliya, Muuse Biixi iyo xukuumaddii horeba. Sida xogtu sheegaysa hadda soo baxaysa, waxaa jira isdhaafsi xooggan oo Abiy Xasan ay go'aano ka gaareen oo ku saabsan wax wada qabsi, heshiisyo waaweyn, kuwa siyaasadeed, kuwa ganacsi, kuwa ciidan, dhammaantood inay wada galeen. Sidaan warbixinta ku helnay, farsamooyinka lagu dhammaystirayo baaqii Ankara waxaa ugu waaweyn oo arrimaha Soomaaliya ay dalbatay ka mid a oy hordhigtay dowladda Etoobiya. Kow, in dowladda Soomaaliya ay saami ku yeelato shirkadda Ethiopian Airline. Ballanqaadkaas wuxuu ku jiray heshiiskii Muuse iyo Abiy ay wada galeen in MOU-ga Somaliland loo ogolaa doono inay saami qaybsi ku yeelato shirkadda Ethiopian Airline, sida xogtuu sheegayso. Arrintaas waxaa la leeyahay Xasan iyo Abiy ayaa go-aan ka gaaroo kala tuurtay. Abiyna waa aqbalo, waa ogol yahay. Waxyaabaha isbeddelka dhinaca Soomaaliya waxa looga bedelanayo ayayna qayb ka tahay, waana rabitaankii Muuse oo loo soo wareejiyey rabitaanka Xasan. Waxaa sidoo kale jira la leeyahay in dowladda Etoobiya aysan dib u haysan doonin safaaradaha ay ku leedahay Garowe iyo Hargeyso, albaabadana u laabto kuna soo koobaan qunsuliyad laga maamulayo Muqdisho. Warkaas waxaa sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya markii warbaahinta VOA wax ka weydiisay qodobadan, isagoo sheegay in dib boorka looga jafayo safaaradihii Muqdisho, safiirkii loo soo dirayo, sidoo kale labadii qunsulid ee Hargeysa iyo Garowe in lasoo diro. Warkaas waxaa caddeeyey oo markhaati ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad.
Waxaa sidoo kale, sida warbixintu sheegayso, dowladda Soomaaliya loo ogolaaday canshuuraha Etoobiya ay markaasi ka hesho gudaha Somaliland, haddii ay tahay midda ganacsiga, dekeda Berbera, suuqa ganacsiga Wajaale iyo sidoo kale goobo kale waaweyn, in canshuurtaas ay qaado, yacni in lagu soo rido akoonka wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waa arrin kale oo iyadana ku jirtaa laleeyahay qodobada sida hoose loo galay ama loogu heshiiyey. Dekeda Garacad ayaa sidoo kale qayb ka ah oo Puntland ka tirsan, in yacni Etoobiya laga sii doono saami ee sida warbixintu sheegayso ee gobolka Mudug ku taalla, Puntland ay gacanta ku hayso. Waay, waa arrin kale culeyskeeda iyaduna. Sidoo kale waxaa jira laleeyahay in dadka reer Somaliland loo ogolaado in dalka Etoobiya ay ku tagaan baasaboorka Soomaaliya oo kaliya, baasaboorka Somaliland oo lagu tegi jira dalka Etoobiyan laga mamnuuco guud ahaanba. Warkan 100% waa xaqiiqo ma dhihi karno, laakiin ila diblomaasiyada ayaa sidaas u sheegay Suldaanka TV, waana rabitaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo qodobada ay hor dhigtay dowladda Etoobiya oo ku saabsan yacni waxa loo ogolanaya Soomaaliya haddii la og yahay waxa loo ogolaaday Etoobiya oo ay dekedii, saldhiggii ciidanka iyo sidoo kale qaybo kale ay qayb ka yihiin. Dekeda Berbera, canshuuraha laga qaado, saldhigga markaasi suuqa ganacsiga Wajaale ayaa qayb ka halele. Dadka reer Somaliland inay markaasi haddii waxbarasho ay u aadayeen dalka Etoobiya, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya inay ka qaataan documentiga waxbarashada. Waa qodob kale oo ku jira laleeyahay qodobadii laga wada hadlay oo Xasan iyo Abi isla meel dhigeen. Sidoo kale in Somaliland ay joojiso guud ahaanba la macaamilka maamulada, hadday yihiin kuwa koonfurta iyo kuwa waqooyigaba, Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, dhammaantood inaysan la macaamili karin. Albaabka kaliya oo Etoobiya ka soo galaysa Soomaaliyana uu noqon doono ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale yacni shaqo walba meeshay qusaysan laga markaasi laga soo galo, sida xeerarka caalamiga iyo kuwa gudahaba ay dhigayaan. Sidoo kale in ciidanka Etoobiya rabitaanka dowladda dhexe Soomaaliya lagu maamulo oo ay ka howlgalaan ee meelaha ay u qoondaysa dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Sidoo kale sida warbixintu sheegayso in dowladda Soomaaliya ee lagu wareejiyo hubka markaasi ciidanka Etoobiya ay soo geliyeen gudaha Soomaaliya, welina yaalla xerooyinka ciidanka oo weli aan maamulada u gacan gelin, hadday yihiin kuwa Koonfur Galbeed, hub Koonfur Galbeed yaalla, mid Puntland sida warbixintu sheegayso ee ay iibsatay oo weli aan tegin deegaanada Puntland, mid yaalla degmada Dolow, dhammaantood in lagu wareejiyo ciidanka dowladda Soomaaliya, hubkaas iyaguna markaasi iska wareejiyaan. Waa arrin kaloo ku jirtay dalabaadka dowladda dhexe Soomaaliya. 100% ma aqbasho Etoobiya mise way diiday, taasi ma xaqiijin karno, laakiin waa dalabaadka madaxweyne Xasan ayaa la leeyahay iyo qodobada uu hordhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo uu ka dalbaday in lagala shaqeeyo. Culayska ugu weyn sidoo kale waa Jubbaland la leeyahay, oo hadda ah meelaha doorashada in laga qabto qorshaha dowladda ay ku jirtay, laakiin aysan ka suuragelin, in saldhigyada gobolka Gedo ku yaalla oo ciidanka Etoobiya joogaan dhammaan ay ku wareejiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya, ee hadday yihiin garoomada diyaaradaha, saldhigyada iyo goobaha kale oo muhiimka ah in lagu wareejiyo ayaa qayb ka ahaa leh. Maxaa marka Etoobiya ay dalabkeeda uu yahay oo ka duwan labada qodob oo sida weyn loo wada og yahay, oo mid uu yahay badraadinta Abiy iyo ciidankoodu inay joogaan Soomaaliya? Warar kale ayaa jira oo ku saabsan in Etoobiya ay doonayso in kalluumaysiga Soomaaliya kaalin ay ku yeelato, in batroolka waa soo saaritaanka batroolka Soomaaliya oo shirkadda Turkisom, waa shirkadda ee markaasi ee Turkiga ay gacanta ku hayso ama markaba Turkiga uu gacanta ku hayo, inay kaalin ku yeelato dekedaha Soomaaliya sida dekeda Garacad, dekeda Hobyo, Somaliland Berbera inay kaalin ku yeelato Etoobiya ayaa sidoo kale ku jirta laleeyahay dalabka Etoobiya oo ku saabsan arrimahan. Waxaa sidoo kale jira laleeyahay saami qaybsiga dakhliga ka soo xerooda baloogyada shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya inay baaqi ku sii ahdaan Soomaaliya ayaa ku jira. Helitaanka shatiyada kalluumaysiga ee inay hesho Etoobiya ayaa sidoo kale ku jira laleeyahay. Waay, arrimahaas sidoo kale dalabka Etoobiya waxaa ku jira yacni in Etoobiya ay ogoshahay tallaab walba oo dowladda Soomaaliya ay rabto in la fuliyo, sidoo kale In dowladda Soomaaliya ay fuliso tallaabaha rabitaanka Etoobiya oo ay ku jiraan in yacni hoos loo dhigo maqaamka Masar ay ku leedahay Soomaaliya, in sidoo kale hoos loo dhigo cilaaqaadka Eritrea iyo Soomaaliya. Waa qodobada rabitaanka Etoobiya. Ma aqbala Xasan Sheekh mase waa diida? Waa dood kale. Taasi ma xaqiijin karno inuu aqbalay iyo inuu diiday. Wararku waxay sheegayaan in Xasan iyo Abi aysan waxba isku reeban oo yacni nin walba rabitaankiisa warqad kusoo qortay soo hordhiga ninka kale. Waxaa caqabada ku ah Abi waxaa laga soo xigtay culeysyo waaweyn inuu la kulmay tan iyo markii uu la dagaalamay dowladda dhexe Soomaaliya iyo markii xiriirku uu xumaaday, cadaawad badanna xiriirkaas uu abuuray. Laakiin in la muujiyo yacni in Etoobiya iyo Soomaaliya xalay dhalay ay ka noqdeen wixii ay isku qabteen, iyo sidoo kale iscafin, wada sheekaysi in la galay sawiradii lagu faafiyey wargeysyada dunida iyo warbaahinta gudaha, kuwaasoo muujinayay yacni farxad iyo raynrayn in lagu soo sagootiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira laleeyahay qodobo kaloo waaweyn oo ku saabsan arrimahan oo ay suurtagal tahay in labada dhinac ay qaadaan tallaabooyinkooda oo ay fuliyaan, waana arrimo isha lagu wada hayo oo dadka Soomaaliyeed ay sugayaan. Almuhiim, waan idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, Villa Soomaaliya miyay soo xirtay albaabadii guud ahaan maamulada ay ku tegi jireen Addis Ababa? Madaxweynaha Soomaaliya, qodobkan weliba qodobadii hore ayuu quseeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa laleeyahay meelaha uu sida ugu xoogan u doonayo in la soo xiro waa macaamilka Jubbaland ee Etoobiya iyo macaamilka Puntland ee Etoobiya. Midka Somaliland ka labadaasa uga daran, sababtoo Somaliland horey u maqneed, la macaamilkeedu waa mid dhowr iyo 30 sano jiray oo ma ahan mid shalay bilowda. Laakiin Xasan rabitaanka gudaha Soomaaliya, gaar ahaan rabitaanka Dani iyo rabitaanka Madoobe, ayuu kala kulmaya culaysyo waaweyn. Hagaag, arrintaasi marka maxay u dhimi kartaa dhinaca kale markaan ka fiirino cilaaqaadka dunida ee Soomaaliya? Saad la socotaan, daawadayaal, isbahaysigii saddex geesoodkii Asmara ee dhex maray Abiy Xasan, aan idhaahdo ee dhex maray Afwerki Xasan iyo sidoo kale Sisi, waxa ibafurkiisa uu ahaa aba yacni in isbahaysigaasi la galo waxa uu ahaa dagaalka Etoobiya. Haddii marka qodobadan hadda aan xusnay ay dhab noqdaan oo Etoobiya lagula heshiiyey, maxaa laga fila karaa Asmara iyo Qaahira oo iyagana la aaminsan yahay in wax badan ay u hureen madaxweyne Xasan Abiy awgiis in lala dagaalamo? Inkastoo Xasan Sheekh juhdi xooggan oo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedba uu ku bixinayo labadaas wadan inaysan ku xumaan Soomaaliya, haddana arrimaha hadda sida qarsoodiga loogu heshiiyey waxa suurtagala in ay sameeyaan conflict kale oo xooggan oo ay gasho Soomaaliya oo gobolka ah. Waa sida la aaminsan yahay aba xogaha soo baxay ay sheegayaan. Dowladda Masar iyo dowladda Eritrea bilowgii waxaan ku sheegnay wararkeena inay heshay xog sirdoon oo ku saabsan rabitaanka dowladda Soomaaliya ee Etoobiya. Arrintaas markii labada wadan sirdoonkoodu ay heleen, madaxweynuhu safar deg dega ayuu ku tegey Asmara, wasiirka arrimaha dibadduna safar deg dega ayuu ku tegay Qaahira, iyadoo weliba la qancinayo ee labadan wadan. Kulankii Ankarana looga sheekeynayo wixii ku dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddii marka rabitaanka Etoobiya uu yahay iyo shuruudaha Abiy ay yihiin in hoos loo dhigo la macaamilka iyo cilaaqaadka labadan wadan, Xasan Sheekh dalabkiisuna uu yahay in hoos loo dhigo la macaamilka maamul goboleedyada, yaa ku jaban, yaase ku guulaysanaya, yayse tahay ninka yacni garbaduubka loo xiray? Su-aalaha taagan ayay qayb ka tahay oo wax badan layska weydiinayo. Waaya, arrintaasi ka sokow, culays kale oo iyo albaab kaloo furmaya ayaa jira. Waxaanu la hadalnay diblomaasiyiin ku sugan Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho. Dhammaantood waxaan weydiinay qodob ku saabsan maxaa laga filan karaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegta aabbaha labaad ee Soomaaliya inuu yahay. Geelle, saad la socotaan, waa madaxweynaha Jabuuti. Isagu waa uu ka soo horjeedaa in Etoobiya cagahay soo gelisa badda, deked inay hesho waa ka soo horjeedaa, inay saldhig ciidan heshana waa ka soo horjeedaa. Waxaana uu aragti la aragti yahay Masar iyo Eritrea, inkastoo Eritrea aysan heshiis la ahayn Jabuuti. Sida igu maqaala oo xogaha hoose aan ku helnay, Geelle wuxuu martigelin doonaa siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda dhexe Soomaaliya. Siyaasiyiintaas la martigelinaya ee tegaya dalka Jabuuti, qorshahoodu Waa in lagu taageero la dagaalanka Madaxweyne Xasan. War hadda bannaanka yaala ma aha, laakiin waa xogo hoose oo suldaanku uu helay. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doonayaa sidii shalay uu Muuse Biixi ula dagaalamay markii uu Abiy heshiiska la galay inuu markaan Xasan jilbaha ugu laabto ayaa suurtagala. Waa sida ay qabaan ilaa waraadida aynu markaasi wax ka weydiinay, su-aalahana hordhigin. Laba sababo daraaddood. Sababta koowaad, Jabuuti marnaba dhimasho ayay ka xigtaa in Etoobiya ay hesho deked aan ahayn midda Jabuuti. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Jabuuti waa wadan yar oo ku yaalla Geeska Afrika oo dalalka ugu waaweyn dunidu ay xarumo ku leeyihiin. Haddii marka Lughaye iyo Saylac ay Etoobiya soo caga dhigtaan, waxaa suurtagala in go'doon xere ciidan ay gasho Jabuuti. Sababtay tahay, dunida waxaa la kala leeyahay haddano nin walba dantiisa meeshuu ku cabiro ama meeshuu aaminsan yahay inuu caano uga maali karo ayuu la gelaya. Haddii marka maanta dowladda Etoobiya ay soo gasho xeebaha Soomaaliya, ama Baabulmandab ha noqoto ama badweynta Hindiya ha noqotee, Jabuuti waxay u aragtaa go'doon inay gelayso. Mid marka Jabuuti iyo Somaliland hadda iskuma wanaagsana, inkastoo Ciro uusan ku xumayn Geelle, laakiin waxaa suurtagala safarkii Madaxweyne Xasan uu ku tegay Jabuuti oo Geele lagu qancinayay laguna raalli gelinayay inay wax iska bedelaan. War bannaanka yaalla oo hadda la og yahay oo Jabuuti ay ku dhawaaqda ma jiro oo dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale dhinaca Soomaaliyana sidaasoo kale ma jiro, laakiin arrimahan ka sheekaynayo inta qarsoon weeyaan, inta bannaanka taala inta qarsoonaa ka xoogan. Shaqada marka la qabanayana inta bannaanka la keeno waa 10%, 90-ka kale waa qarsoodi ayaa loo fuliyaa. Hagaag, Geelle marka maxaa laga filan karaa? Geelle go-aankiisu iyo go-aanadiisu waa kuwo culeyskooda le ayaa laleeyahay, oo waxaa suurtagala in uu qaado tallaabo dhabarjibina, inuu sidoo kale qaado tallaabo xoogan oo uu ku martigelinayo mucaaradka. Xitaa waxaa suurtagala inuu Saciidana u yeero, inuu Axmed Madoobe u yeero, in siyaasiyiinta mucaaradka u yeero. Hadda Geelle waa nin saamayn togan iyo mid taban kula siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Daawadayaal, fikirkaada ila wadaag, waa ii muhiim inaan ogaado aragtidaada iyo yacni arrintan waxa ka suurtagala iyo sida wax noqon doonaan mustaqbalka Soomaaliya haddii intaas lagu dhaqaaqo oo dhacdooyinkaasi ay noqdaan kuwa markaasi ku faafa gudaha Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka muuqaalkan. Nabadgelyo.